Ururka haweenka Hoodaale ee saldhigiisu yahay waddanka Denmark ee ay mas-uulka ka tahay Xaawo Cabdi ayaa qaar ka mid a dadyowga naafada ah ee ku nool magaalada Burco soo gaadhsiiyey deeq isugu jirta gaadiidka dadkaasi naafada ah ay ku socdaan iyo sidoo kale lacag. Deeqdani oo lagu soo hagaajiyey qaar ka mid ah haweenka gobolka Togdheer ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay haweenka iyagu deeqdani lagu soo hagaajiyey iyo sidoo kale dadyowga iyagu deeqdani ka faa'iidaystay.
U mahad celinaynaa ururka haweenka ee Hoodaale ee saldhigoodu yahay ee dalka Denmark. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo deeqdaa aadna soo gaadhsiiseen ee dhammayska tirana, runtii dad aada u baahanna Ilaahay subxaana wa tacaala ku beegay. Idinkana Allah idin barakeeyo, dadkaana Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ku anfacaan Allah uga dhigo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaynu marar dambe isku soo noqon doono. Waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo.
Maanta waxaan halkan ka fulinay hawl, hawshaas uga wakiil ahayn ama ay noo keeneen oo noo dhiibeen hablaha ururka Hoodaale, saldhigoodu uu yahay dalka Dheermaark. Hablahaasi waxay noo soo dhiibeen lacag, waxaanu ku iibinay 15 gaadhi. Waxaanu lacagtii siinay 3 qof oo aan iyagu curyaamo ahaa oo naafo ahaa oo buka, laakiin aan kori karaynin gaadhiyada. Hablahaas gobolka Togdheer waxaan u malaynayaa inay markii u horreysay ee Hoodaale, hablaha Hoodaale ee Denmark kani ay siiyeen maanta alaabtaa inay tahay. Waxaanu idin leenahay annagoo ku hadlayna afka gobolka Togdheer, waanu idiin mahadnaqaynaa, waanu idiin ducaynaynaa, waanu idiin baarigaynaa.
Waa maalin dadkii naafada ahaa ee gobolka Togdheer qayb ka mid ah 18 qof ay wax siinayaan hablaha saldhigoodu yahay Dheenmaarig, dadkaasoo ah naafo curyaamo ah, weliba curyaamo aad iyo aad iyo aad iyo aad u tabcaan ah. Dadka curyaamana way wada yihiin, magaca naafadana way sheegtaaye kuwani waxay kaga duwan yihiin waa kuwo aanu ugu gallay godadkii ay ku jireen oo aan weligood meel naafo wax ku qaadanayso iyo meel naafo wax lagu siinayo iyo magaca naafo wax ku tixgeliyo weligood midna aan arag, oo aanu xogogaal u ahayn, oo hablahaas muxsiniinta khayr Allaha siiyo, Shukri iyo Sahra iyo aanu iska kaashanay annagu xaafadaha dadka aan cidina ugu gelina magaca naafada. Ilaahay halkii uu naafada kaga dhigay ku curyaamiyey ayay fadhiyaan. Dhibaatada kale jirtaa waxa weeye, Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu ka dulqaaday xanuunkan xumadda la yidhaahdo ee dadkii ku dhacay ayaa isaga laftiisu dadkii curyaaminaya oo dadkii aad iyo aad isaguna dheemish iyo dhibaato badan ugu geysanaya. Marka waxaan leenahay hablaha waa mahadsantihiin, miisaanka xasanaadka Alla idiin saaro, halkaa maalkaa iyo maskaxdaa iyo ka soo saarteen inaa ummaddaa u miciintaanba Allah idinka cawilo, awlaaddiinna iyo arsaaqdiinna iyo ubadkiinna iyo ehelkiinna iyo iimaankiinna iyo tacabkiinna iyo taladiinnaba Allah idin geliya maanu leenahay. Dumarku waa naxariis miidhan, kuwaa u keenteenna waa naxariis oo wad meel ku habboon bay mariyeen oo godad baanu ugu gallay. Wallaahi dhul aan deel qiyaasi karayn halkaa idinku ka soo saarteenna dee waa meel Ilaahay og iyo Rabbigu idiin qoray inaa ka soo saartaana wax khayr qaba iyo beddel khayr qaba Allah idiin geliyo.
Allah ha ka siiyo miisaanka xasanaadka, janno fardowse Allah ku geeyo, Ilaahay jannada gurya ha uga dhiso. Waanu u ducaynaynaa ubadka Allah u barakeeyo, xoogga Allah u barakeeyo, xoolaha Allah u barakeeyo, intaaba waanu ugu ducaynaynaa.
Waxaan la hadlayaa aad iyo aad u salaamayaa hablaha Hoodaale ee Dheeg Maarag degan. Dee stroke bay ku dhacay markii hore ciidan fadhiyey, maantana waa anigaa dee gaariga saaran ee fadhiya sare u kacay. Dee Ilaahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ku daro.
Lacagtan ilmaha yar ee xanuunsanaya lii siiyey, Ilaahay misnaadka xasanaadka ha niigu daro, halka qof kasta ka baahan yahay Ilaahay ha ka baahi tiro. Waa niga guddoontay lacagta.
Inantayda yar oo curyaana oo agoona oo laysiiyey lacagtaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ay idiin saaro.
Markaa dadkiina ka howlgalay ee iyagaana aqoon oona arag hantidooda u huray, Ilaahay waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka Ilaahay inuu ugu bedelo, janna fardowsana ka waraabiyo ubadka iyo aakhirana Ilaahay wax khayr qabtaa uu siiyo, janna fardowsana Ilaahay ka waraabiyo.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Feber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.